الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كآسر أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimada isku waqtiga ahaaya iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta maaragtay noocyaheeda kala duwan u gudbinaya, u faafinaya, u nashrinaya. Ilaahay ikhlaas Allah uga dhigo, annagana kuwii maaragtay kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo, siina gudbiya, kuna camalfalo, Ilaahay hanugu daro. Camalfalkaa muhiima. Waa cashirkii 84aad weeye cashirkan, ama cashirkii 84aad weeye darsigii. Xadathana Musadad وxadathana Cabdulwaarith can Caamir Alaxwal can Bakrin ibni Cabdillaahi can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas: araada rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu doonay, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu doonay alxaj, xaj inuu u baxay, inuu xajiyo ayuu u qasto, ayuu doonay, iyuu diyaarsaday. Faqaala imra'atuh, haweeney waxay u tiri, lisawjihaa, ninkii qabay, haweeney waxay u tiri: axajinii, ixajisii, ikaxee, maca rasuuli, rasuulka Ilaahay alla soo xajinna e iraacu ixajisii baa ninkeedii ku tiri, ninkii ayada qabay, zoojkeedii, sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhum. Calaa jamalika, oorkaaga, ritigaagan isaar oo igu qaad oo xajka igee oo rasuulka alla soo xajiye ee maaragtay oo acmaash iyo wax kasto ficla wa qowlan saan biri uga daydo ee maaragtay oo aan u raaco ee iraaxsi oo ila soo xajisi, ritigaagana isaar. Faqaala wuxuu yidhi ee ninkeedii maaragtay: maa cindii, agtayda ma ahani, maa uxajuk calayhi, waa leeyahay, waxaan kugu xajisiiya korkiisa oo aan ku saara ma haysti. Ritigaad sheegaysa maxay tahay? Fii sabiilillaahi waan ku bixi, ritiga waa waqfay oo fii sabiilillaahi litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa ayaan ugu talagalay, riti iima joogo. Maa cindii, agtayda ma ahani, maa uxijuka, waxaan kugu xajisiiya, calayhi, dushiisa, korkiisa. Qaalad waxay tidhi: axajinii baa leedahay, calaa jamalika fulaan, oorkaagii riti mahayi, maxaad ka wadaa? Ritigaagii hebel ahaa maade, sida dadkuwa ee magacyo u leeyihiin ayaa xooluhuna ee magacyo ee maaragtay ee u leeyihiin. Looda iyo arigi iyo geel iyo magacyaa loo bixishaa. Riti iyo mid lab iyo mid dhadigbo magac buu leeyahay. Digaag unbaa magac lahayn baan u malaya waxa la dhaqdo. Ee maaragtay fardaha qudhigooda iyo dameeraha qudhigooda magacyay leeyihiin, magacyaa loo bixiya. Calaa jamalika fulaan, ritigaagii hebel ahaa ee maaragtay igu qaado, igu xajisii. Qaala wuxuu yidhi ninkeedii: daaka kaas xasiisu fii sabiilillahi xabiisun, waxaan ku xabaasay, waxaan ku waqfay, waxaan ku bixiyey fii sabiilillahi, ha diinta Ilaahay in lagu difaaco oo lagu jihaado oo lagu kor yeelo ayaan maaragtay ayaan ugu talagalay oo fii sabiilillahi u bixiyey, in lagu dagaalamo caza wajale. Fa ataa rasuula, rasuulka Ilaahay uu yimi, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi maaragtay ninkeedii aw alqamn: ina imra'atii, xaaskayga, taqra'u calayka asalaam waraxmat ullaahi, assalaamu calayka waraxmat ullaahi ayay ku leedahay. Hadduu hal qof uu yahay assalaamu calayka waa la dhihi karaa oo mufrad. Haddii kalena malaa'ig iyo waxbaa la jooga, macal malaa'igta la joogto haddii lala salaamaya assalaamu calaykum oo waa la jamcin karaa. Hal qof assalaamu calaykumna waa la dhihi karaa, assalaamu calaykana waa. Laakiin sida Soomaalida dadka qaarkood caamada ee wax u salaamaa khalad weeyaan. Salaam calayka asha waa in la macrifeeyaa, assalaamu waa in la yidhaah oo laga hormariyaa salaam calayk yee qaarkood ku leeyihin maaragtay wax jira maaha. Faqaala wuxuu: ina imra'atii, haweenaydi, taqra'u calayka, waxay kuu soo akrinaysaa ee kuu soo dirtay assalaama salaam, assalaam calayka asalaam, maaragtay nabadgelya korkaaga adhiya, waraxmat Allaahi, maaragtay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa maaragtay korkaaga Allah ha yeelo. Wa inahaa ayadu bacda salaam sa'alanii, waxay u weydiisatay alxaja macak, inaan kula xajisiiyo oo aan kaxeeyo, aan israacno oo aan kula xajisiiyo oo xajka kuu raacno, aniga ayadoo aan kuu raacno ayaa iga codsatay, iga dalbatay.
Qaalad waxay tiri: axajnii, ixajisii, maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay miciisa ixajisii, sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaa idhi: maa cindii maa uxijuka calayh, waxaan kugu xajisiiye oo gaadiida oo aan ku saaro ma heesti, gaadiid kuuma hayi oo aad fuusho oo aad kortid iyaan ku idhi. Faqaalad waxay tiri: axajnii calaa jamalika fulaan, oorkaagii hebel ahaa ee magacaa lahaa maxaa maad igu xajisiisi? Faqultu waxaan ku idhi: daaka xabiisun fii sabiili illahi, kaa waddada Ilaahay baa maaragtay ayaan ku waqfoo ku bixiyey in lagu jihaado oo diinta Ilaahay lagu difaaco, ee maaragtay kaa mar dambe ma isticmaali karo. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: amaa inaka adigu low axjajtahaa, inaad xajisiisid, caleyhi ritigaa aad sheegay waa fii sabiilillahi ku bixi ad leedahay, inaad ku xajisiisid korkiisa oo haweenaytaana aad saartid, yaa ayaa kaana fii sabiilillaahi, waana fii sabiilillaahi. Xajkuwa waa fii sabiilillaahi, jihaadkuna waa fii sabiilillaahi, xajkuwa asiguwa waa fii sabiilillaahi. Haddaad tira fii sabiilillaahi baan ku bixiyey, wax kastoo fii sabiilillahi oo dhan baa soo wada galihayo oo waa caam weeye. Fii sabiilillahi waa caam weeye, hal shay uu khaas kuma aha. Jihaadka keliya khaas kuma aha, gooni kuma aha. Kaana fii sabiilillaahi haddaad ku xajisiisay ayuu weli kuu noqon, ajirkii waa kuu socotaa. Qaala wuxuuna wa inahaa ayadoo amaranii, waxay amartay, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, iisoo su'aal dhee rasuulka, maa yacdilu, wax u dhigmo, xajata macak, xaj lagula xajiyo rasuul Allow, maxaa camal oo u dhigmo xaj adi lagu raaco oo lagu xajiyo, maaragtay, maxaa u dhigmo oo lagu qiyaas karaa oo lamid noqon hayo, la ajir noqon hayo? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: iqra'iha, aqri, iga gaarsiin, assalaama, assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatu. Saas oo kaleeto maanta qofka haddaad tiraa assalaamu calayka, hal ajir yaa lagu qorihayaa, waraxmatullahi haddaad ugu dartina laba ajir, wa barakaatu haddaad ugu dartina maaragtay 10 ajir. Assalaamu waa 10, maaragtay assalaamu waa 10, assalaamu waa 10, raxmatullaahi waa 10, baaraka Allahu maaragtay waa maaragtayna 10, 30 ajir weeyaan. Saasuu nabigu u salaamay. Intaa ugu salaamtay wa barakaatuhu maaragtay wa barakaatihi ayuu ugu daray. Wa aqbirhaa, u sheeg salaada markaad iga gaarsiisay, annahaa ayadu tacdilu, waa leedahay inay u dhigamto, annahaa cumradii xajata maci, qofka maaragtay cumreysto oo maaragtay oo cumreysto maaragtay cumrada ayada ah qof xajiyey oo ani qof ani ila xajiyey ayay u dhigamtaa. Yacni waana cumrata fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda hadday cumraysato, maaragtay bisha Ramadaan ama 10-ka u dambeeya ahaadna, 10-ka dhexa ahaadna, 10-ka u horeysa ahaadna, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii cumraysto iyo waxaa isku ajir oo isku martabo isku ajir ah iyo qof ani i raaco ila cumraystay. Marka qofku maaragtay acmaasha xajka uga cilmi badanye oo shuruudda xajka iyo arkaanta xajka iyo mubdilaadkiisi iyo makruuhaadkiisi iyo garanhayo oo lala xajiya, iyo qof iska caami ama iska gabgaba ama lacag raadis uuna oo lala xajiya, waxaa fadli badan qofka maaragtay cilmiga leh oo shuruudii iyo arkaantii xajki iyo mubdilaadkiisii iyo nawaahidiisii iyo sunantiisii iyo yaqaan oo lala xajiyaa yaa ka ajir badan. Maxaa yeele wax kastuu kaa saxayaa, meel kastuu ku marsiinhayaa, laakiin kan adigaba aan ku dhaamin, dee maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad meesha u dhagto aad soo khasaarto, wax ajra aanan soo helin, aanan soo helin. Yacni cumrata male fii Ramadaan maan anoon ila xajiya ayay la mid tahay. Ee sidaa ha samayso, salaadana iga gaarsiin. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishanayaa qof ajnabi ah oo dumar ah in la salaami karo, qof oo ajnabi ka ah inuu salaami karo, ama toos ha u salaamo ama salaan hambalya ha u diro, ee maaragtay in la salaami karo. Xadiidkaas saxiix weeye. Xadathana waale Cabdulacla ibnu Xamaad, xadathana Daawuud ibn Cabdiraxmaan can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata ana rasul sal alay wasalam ictamara, uu cumraystay nabigu, waa leedahay rasuulku, cumrateeni, laba cumro ayuu sameeyey, maarata cumratan cumro oo filcaqda maarata qicda maarata filciqda maarata bisha la yidhaah waa bisha Shawaalka ka dambaysa eh ayuu mid cumraystay, wa cumratan cumrana fii Shawaal, bisha Shawaal ayuu cumro iyuu sameeyey. Labadaa bilood Dulcaqdi iyo maaragtay iyo Shawaal, labadaa ayuu maaragtay nabigu labadaa cumro ayuu cumraystay Ayuu le waa ogaashadiisa iyo maarata intuu og yahay weeyaan, ee maaragtay Caaisha intay og tahay weeyaan. Ee afar cumro ayuu nabigu iyuu cumraystay, mid dhaxda laga soo celiyey, laakiin niyadeedii maadaama uu leeyahay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, oo maaragtay oo la reebo sanad dambe lagula heshiiyey, iyo maaragtay cumratu Cijraane iyo maaragtay Jicraane iyo tii maxaa qoray maca xajiya ee qur-aanka ahayd, afartaas ayuu maaragtay ayuu nabigu iyuu cumraystay. Xadiiskaaskana waa saxiix weeyaan. Xadathana Nufayliyu wa Qutayba qaala waxay yidhahdeen xadathana Daawuud ibn Cabdiraxmaan Alcataar can maaragtay can Camrin ibnu Dinaar can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: ictamara rasuul, rasuulka Ilaahay baa cumraystay sala Allahu calayhi wasalam arbaca cumura, afar cumradood ayuu samey, afar jeer buu cumraystay. Cumrata Alxudeybiya, cumradii Xudeybiya oo la sharay oo ay u diideen, oo maaragtay meesha ceelka Xudeybiya la ama makaanka ma dhaafaysa Quraysh ee ku tireen u diiday nabiga iyo asxaabta, oo meesha ay ku xalaal noqdeen ee maaragtay ee taa ayada weeyaan. Markii halkaa ay ma dhaafi kartaan ay yidhaahdeen oo ay shuruud badan ay ku xireen, shuruudii oo dhanna waa u saxiixay. Waxay yidhaahdeen haddaba ragga Madiine kaala yimid oo kula socdo hadday yidhahdaan annaga Quraysh baanu raacaynaa oo waan kaa tegaynaa, inaadan u diidaynin noo saxiix bay yidhaahdeen, oo aanan odhanaynin ha raacin Quraysh, mushrikiinta ha raacina inaanan dhehaynin. Shardiga labaad, qofkii annaga naga soo taga oo inuu adiga ku rumeeyo oo ku raaca dooni hayana waa inaanan qaabilin oo ogolaanin, noo saxiix. Taana wuu u saxiixay, taana markaas Abubakar iyo Cumar iyo xanaaqeen, annaga xaq kumanaa taagna miya, maxaad wax kasta qolada uga yeelaysaa ayay yidhaahdeen. Dee rasuulkana waxyi iyo amar min Allaahi wuu heestaa oo iyuu waxaasoo dhan u sameynaya, taasoo dhan ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi marka meesha xoolahaad wadneen, hadiyaad Kacbada u wadneen, meesha ku gowraca, timaha iska xiira, dharkiinii caadiga ahaa gashta, xalaal baad noqonaysa, ajirkiina waad helaysaane, waad xalaaltoobaysaa. Sidaa sameyn meel cidla oo geed hoostiisa miyaa rasuul Allahuna leedahay timaha isaga xira oo xoolaha ku gowraca, annagoo dawaaf sameyni, sacyi sameyni, waxbaa sameyni meel cidla? Markaasuu nabigu isxumeeyey. Umu Salama oo la socdaa aragtay rasuulka oo si xun u murugsan oo wejigiisa uu isbedelay. Maxaa kugu dhacee tiri, rasuul Allow, caadi ma tihin. Markaasay dheer qof samaawaad laga soo aaminay oo khalqiga Ilaahay ka dhex doortay, dadkiina ii soo diray oo weliba waan ku rumaynada, hadday imaadne warkayga dhegaysanaynin oo imaqlaynin, maxaanan u xanaaqaynin buu yidhi, maxaanan uga xumaanaynin oo aan dhegaysanaynin, oo waxaas waa wax fudude, wax weyn maxaad uga dhigi baa tiri. Big deal maa, wax weyn ma aha waxaasu oo see u weyneen, anaa kuu sheegi baa tiri. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Timaa iska xira, neefka gowrac oo maa dhihin oo maan soo jeedin. Haa, kow adiga iska bilow tima xirka, neefkana adiga hor gowrac, ayagaa marka dambanaa arki doona maaragtay kala boobsiinaya u kala tartamaya. Sidii buu yeelay ee kula talis Umu Salama, sidii bay ku raaceen. Dumarka qurxigooda mararka qaarkood ayaa aynigooda waxa waa dumar, waa naaqis caqli waa diin aan la oranin oo taraashka aan lagu darin oo maaragtay marar qaarkood fikrad fiican baa ka soo bixaysa. Arrintii waxaa kala tuurtay Umu Salamaa kala tuurtay oo xallisay. Nabigu uu maaragtay uu ku jaha wareeray sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Xiina waqtigii waa wathaaniyata, ta labaadna waxay ahayd cumrada labaad xiina tawaaqa'uu, xilligii ay kala saxiixdeen, isku waafaqeen mushrikiintii iyo asxaabtii iyo nabigu calaa cumratin inay soo cumraysaan min qaabil, sanadka dambe, sanadkan ma cumraysanaysaan sanad dambe soo laabtay bay ku yidhaahdeen. Taana waa tii labaad, tii hore oo meeshana waa loo xisaabay, tan labaadna waa loo xisaabaya, cumratu qadaana waa la yidhaha. Wathaalithata, ta saddexaad min Aljicraana, Jicraanuu ka soo xarmaday cumrada saddexaad. Waraabicata, ta afraadna allatii qarara fii maca xajati, waa tii xajkiisa uu la xariiriyey. Afartaa cumro ayuu maaragtay ayuu nabigu ayuu sameeyey suubanuhu sala Allahu alayhi wasalam, afartaa ayuu sameeyey. Xadatanaa waan leenahay, xadatanaa Abu Waliid Alطayaalisiyu wahudbad ibnu Khaalid qaala xadatanaa Hamaam can Qataad can Anas ana rasul sal alay wasalam ictamara, uu cumraystay nabigu arbaca cumar, afar cumradood, kulluhunna dhammaanna afar cumruu sameeyey, kulluhunna dhammaantoona fi Dilciqda, bisha Dilcaqdo ayee maaragtay dhexdeeda ayuu sameeyey.
Bishii Shawaal bisha ka dambeysho oo ku xigto maaragtay Dulxaj ku xigto, afarta cumro ee maaragtay taas ayuu sameeyey. Ila alatiitii mooyaane maca xajatihi, xajkiisa ayada qudhigeeda ee waxa weeya aakhiru maaragtay Dulcaqda unbuu soo xarmaday ayada qudhigeeda. Laakiin wuxuu sameeyey bisha xaj dhexdeedu iyuu camalka sameeyey cumrada, laakiin wuxuu soo xarmaday maaragtay Dulcaqdo dhammaadkeeda, gabagabadeeda, aakhirkeeda, afartooda Dulcaqd ayuu sameeyey. Maadaama nabigu uu sidaa sameeyey, qofkii cumraysan hayo inuu ama bisha Ramadaan cumrayso ama bisha Dulcaqda la yidhaah inuu cumrayso, haddaanu ku dayanayna nabigeenna oo aanu raacayna weeyaan, sala Allahu alayh wasalam. Inaan raacnana waajib bay nagu tahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: adqantu, waan sugay, min haahunaa, maaragtay waxaan meesha yaal oo riwaayad min hudbataan ka sugay. Wasamictu, waanan ka maqlay, asagaan ka qaato, ka bartay oo ka ogaado oo ka sugay. Wasamictu, waanan maqlay, min Abi maaragtay Waliid, maaragtay walaa ma aanan koobin, laakiin asaga kama xifdinin. Cumratan baa leedahay zaman alxudaybiyat oo ama min alxudaybiyati kamida, iyo wa cumratu alqadaa, cumradii lasoo qaleeyey oo sanadkii hore dhexda laga celiyey, waa u ansaxtay, laakiin xarmin Dulcaqda, bisha Dulcaqdo dhexdeeda ahayd, iyo wa cumratan oo min Aljicraane, Jicraane uu kasoo xarmaday nabigu, xaytu meeshii uu kasoo xarmaday qasama uu ku qaybiyey qanaa'ima Xuneen, gabagabadii iyo maaragtay qaniimadii Xuneen laga dagaalkii Xuneen lagu qabsaday meeshii uu ku qaybshay weeyaan, oo bidilcaqd, bisha Dilcaqdo dhexdeeduu soo xarmaday, iyo wa cumrata maca xajati, iyo cumro oo xajkiisa la xarin. Xadiiska asgana waa muttafaqu caleyh weeyaan, oo Muslim iyo Bukhaari iyaa isku waafaqay. Afartaa cumro ayuu sameeyey nabigu maaragtay uu la yimaaday. Baabulmuhillat, xarmashadii waa bilcumrati, maaragtay xarmashadii muhilada bilcumrati, cumrada ee xarmato, taxiidu ayada oo maaragtay xeel qabto oo caado qabto, qofkii dumarka oo dhiiggii uu maaragtay caadada uu ku dhacay oo ku guda jirto oo cumro ee xarmato, sharcigu muxuu ka qabaa? Oo fa yudrikuhaa, ayad oo maaragtay arrintii ku dhex jirto, fa yudrikuhaa, haddana uu soo gaarahaya alxaju, xajkiina uu soo gaarahaya. Ayad oo cumro xarmatay ayuu dhiiggii caadada ku dhacay, ayad oo dhiiggii caadada ka qubaysanin, ka maydhanin, ayuu haddana xajkii ku yimid, uu soo haleelay. Oo fatanqudu, way jebinaysaa cumrataa, cumradeedii way burinaysaa. Wa tuhillu, waxay xarmanaysaa bilxaji, xaj bay xarmanaysaa, xataa taqdii cumratahaa baa leedahay, ilamaa cumradeedii ee gudato ama gadaal ee ka qallayso maaragtay ayay xajkeeda xarmanaysaa. Xadahanaa Cabdulacla ibnu Xamaad, xadahanaa Daawuud ibnu Cabdiraxmaan, xadathanii Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Qutheym can Yuusuf ibnu Maahi Maahaka can Xafsat binti Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin can abiiha ana rasul sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr wuxuu yidhi, waa Caaisho walaalkeede: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaano, ardi fangeli, gadaashaada ha fuusho oo ha kula raacda maadne gaadiidkaa wada ukhtuka, walaashaa Caaisho ha kula fuusho, ha kula korto daabada aad fuulaysid, gadaashaada ha fadhiisato oo fangeli. Sida ninka qofka mootada wada oo daraafgareynaya, qofka kale ee gadaashiisa fadhiya yaa radiif la yidhaah. Ardi fangeli ukhtaka, walaashaada Caaishata, Caaisho, facmirhaa, soo cumraysiin, min Atanciim, meesha Tanciim la yidhaha, waa meesha hadda masjidu Caaisha loo baxshay eh Tanciim meesha la yidhaha gee oo ka soo cumraysiin, cumradaa ka soo xarmate. Fa in habadta, hataad hoobati, bihaa ayada haddaad ku soo dagaaldegtid Tanciim min alakimati, taaggii iyo meeshii mootanka ee buurtaad uga soo hoobatay malfiirim, faltuxrim, ha xarmato. Maarne fa idaa habita, intaa waa ziyaada le, bihaa min alakimati faltuxrim, ha soo xarmato, fa inahaa ayada cumratun, cumro weeyaan. Cumrada ee xarmanaysa waa cumro oo mutaqabilatun, oo la aqbali haye eh, oo min Allaahi laga aqbali haye eh. Halkaa gee oo ha ka soo xarmate eh, soo cumraysii. Weliba markii hore qaraan bay ahayd oo cumradeeda iyo xajkeeda way israacise eh, gadaal bay ka shakido, waxay tiri: dadkii cumriya xaj bay la laabanayaan, anigana rasuul Allah ma xaj keli waa la galbanhayaa? Waa xajkaagii cumradaadii waad wada gudatay, waad wada suubisay. Maya, markii iyuu maanta oo ku qancinhayo oo ma ayuu kaxee oo wuxuu yidhi meesha ha ka soo xarmatay, walaashaa kaxee oo halkaa ha ka soo xarmatay cumrada. Xadiiskaasgana waa muttafaqu caleyh. Xadaثana Qutayba ibnu Saciid, Xadahanaa Saciid ibnu Musaaxim ibnu Abi Musaaxim, xadathanii waa leedahay ibnu Musaaxim can Cabdicasiis ibni Cabdillaahi ibni Usayd can Murashix Alkacbiy qaala wuxuu le dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sal aleyh wasalam Aljicraana, meesha Jicraana layidhaha, waa tog magaciisana waa layidhaha, waa meel magaceedana waa layidhaha. Jicraanuu soo galay. Fa jaa'a uu yimaaday ila almasjidi, masaajid, fa rakaca uu tukaday, maa shaa Allah intuu Ilaahay doono oo salaad ah ayuu masaajidka Jicraano ku yaal ayuu ku tukaday. Fadakhala almasjida waa leedahay oo farakaca maa shaa Allahu culaqa uu xilay. Intaasu waa shaad oo xadiidka ka mid ma aha. Uma axrama, uu xarmaday. Uma istawaa, markuu xarmaday uu koray, uu ku dul fadhiistay calaa raaxilati, hashiisii uu ku dul fadhiistay. Fastaqbala wuxuu u jeestay, uu u jeediyey badan, wuxuu qaabilay. Fastaqbala wuxuu qaabilay oo wejigiisa iyo daabadii wejigeeda uu aadiyey badna Sarif, toga la yidhaaho Sarif la yidhaah, waadiga la yidhaah Sarif, calooshiisa, uurkiisa, maanta jeexiisa ayuu qaaday xataa laqiya dariiqa almadiina, Madiine jidkeedii ilamaa uu ku soo dhacay, suu waadigaa u xulaya u dhex qaadaya. Fa asbaxa uu waabariisay bimakata, Maka ayuu ku waabariisay. Salaada subax markii la tukanhaye ama markii la tukada wax yar gadaasheed ayuu maaragtay Maka ayuu soo galay. Kabaa'itin, nin Maka baryay oo kaleeta asag oo lamid ah ayuu alasay hore ayuu Maka soo galay. Saasuu nabigu ayuu sameeyey oo yuu xarmaday. Xadiidkaasgana isaguna waa xadiis saxiixa oo asxaabu sunan ayaa saxiix yeelay, asxaabu sunan ayaa saxiix yeelay, xadiis saxiixa weeyaan. Baabulmuqaami waa leedahay fi lcumrati, cumrada oo lagu nagaado oo lagu daaho oo lagu sugnaado maaragtay. Ama almuqaamu waa leedahay fi lcumrati, cumradii maaragtay markii la guta kabacdi oo Maka lagu nagaado, intee la joogahayaa, muddadee la joogahayaa markii cumrada acmaasheedii la dhammaysto. Xadahanaa waa leenahay xadahanaa Daa'uud ibnu Rashiid, xadahanaa Yaxya ibnu Zakariya, xadahanaa Muxamed ibnu Isxaaq can abi Abaan, can Abaan ibnu Saalix, can ibni Abi Najiix, can Mujaahid, can Ibni Cabbaas ana rasul sal aleyh wasalam aqaama, nabigu uu nagaaday, uu ku daahay, uu joogay cumrata alqadaa, cumrata qadaa maaragtay, cumradii maaragtay ee sanadkii hore ka baaqatay markuu soo qallanayay sanadkii labaad wuxuu ku nagaaday oo ku daahay ee uu joogay Mako 3 ayaami halaatan, 3 maalmood. Markuu acmaasha cumrada uu gutay kabacdi 3 beri ayuu nagaaday. Marka ayada waa sunno weeyaan nooca in loo raaco oo acmaashaada markaad dhammaysatay kabacdi 3 beri ka badan aanad joogin ee maaragtay iyadoo nabiga looga deenhayo. Xadiidkaasgana waa xadiis muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari iyo isku wada raaceen. Baabu ifaadat, ifaadadiibuu u baab yahay filxaji baa leedahay oo tawaaful ifaada la sameeyo, maaragtay ee tawaafu ifaadadii ee maaragtay oo xajka lagu sameynhayo. Ilaa xajku baa tawaafu rugnina waa layidhaha, tawaafu ziyaarana waa layidhaha, tawaafu ifaadana waa layidhaha, saddexda magac baa isagaa leh. Xadaثana Axmed Ibnu Xanbal, xadaثana Cabdurazaaq, akhbarana Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar ana nabi sal alay wasalam afaada waa leedahay uu tawaafay yooma naxri, gowraca maalintiisa, waa maalinta bishu 10-ka ee tahay Carafe eh, ayuu tawaafu ifaada ayuu nabigu sameeyey sal allahu alayh wasalam. Uma salla duhra, duhurka uu tukaday, yacni waa leene raajican asagoo noqotay ee maaragtay ilaa Mina. Markuu tawaafu ifaadihii uu sameeyey dib buu u laabtay oo xaram iyo Maka kuma tukanin duhurka eh, Minuu ku tukaday duhurka. Uma sallaa uu tukaday alduhra, duhurka waa leene bimina, Minuu ku tukaday, yacni raajican markuu laabtay oo Maka uu ka laabtay oo tawaafu ifaadihii uu sameeyey kabacdi ayuu duhurka Mina ayuu ku tukaday, meeshii dhagax tuur maaragtay ayuu ku tukaday. Xadiidkaasgana waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan, Imaamu Muslim baa soo saaray qalinku duugay. Xadatanaa baa le Axmed Ibnu Xanbal wa Yaxya baa le Ibnu Maciin, almacnaa waaxidun. Qaala xadatanaa baa le Ibnu Abi Cadiy can Muxamed ibnu Isxaaq, xadatanaa Abu Cubayda ibna Cabdillaahi ibnu Zamcat can abiihi wa can ummihi Zaynab ale binti Abi Salamata can Ummi Salamata yuxadithaani, ayay oo warramaya dhammaantood jamiica si wada jire daalik arrinkaas canhaa Ummu Salama ayay ka wada warinhayaan oo yaa sheekhadu ah. Qaalad waxay tiray kaanad waxay ahayd leylatii habeenkaygii.
Allatii layladeedna oo yasiiru uu ahaan hayay ilaya xaggayga fiihaa ayada rasuulullahi rasuul Ilaahay uu ani ila baryahayay. Dumar badan iyaa la socday oo rasuulku uu qabo ummahaatulmu'miniin. Habeenkuu ani gurigeyga uu ku qornaa weeyaan. Habeen habeenadaa ka mida waa habeenkii uu gurigeyga uu ku qornaa weeyaan, oo ani maanta uu ila seexanayo gurigeyga uu seexanayo, jazakallah, ee maanta uu gurigeyga seexanaya weeyaan baa tiri Umu Salama. Yasiiru uu ahaanaya ilay aniga fiihaa layladaa dhexdeed rasuul sal alay wasalam masaa'a yoomi naxri, gowraca maalintiisii, maalintii la gowracay ee oo bisha 10-kay ahayd ee xoolaha la gowracay galabnimadkeedii ayay ahayd. Fa saara ilaya xaggay uu soo ahaaday. Wa dakhala calaya uu ii soo galay. Wa dakhala calaya waxaa ii soo galay Wahab ibnu Zamcat yaa soo galay. Wa macahu maciisana rajulun nin baa la socday, qof baa la socday oo maaragtay oo min aali Umaya, min aali Abi Umaya, maaragtay Abi Umaya waa waalidkeed weeyaan. Mutaqamisiina ayagoo qamiisyo qaba, labadooduba qamiis gashan ayay ii soo galeen, ayay noo soo galeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam liwahab wuxuu u yidhi: Hal afaqta, ma dhawaaftay abaa Cabdallahi, yaa abaa Cabdallaahi, Cabdullaahi odoogiisow, aabbihiyow, oda Cabdullaahiyow, dawaaf ifaado ma samaysay maanta? Dawaaf ifaado ma samaysay maanta? Waa maalintii 10aad weeyaan oo xoolaha la gowracay. Qaala wuxuu yidhi abaa Cabdullaahi: laa buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul allow, ma gowracin ee ma aadin dawaaf ifaadihii. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inzic, haddaba siib, canka xaggaaga alqamiisa, qamiiskan aad gashan tahay haddaba siib, haddaba dawaaf ifaado aad sameynay yaa qamiiska siib. Qaala wuxuu yidhi: fanazacahu wuu siibay, min ra'sihi xagga madaxuu ka siibay, hoos kama siibin, dhinacna uma siibine, maaragtay kor buu u siibay oo madaxuu ka saaray qamiiskii. Madaxa markuu kor markuu u siibayana dee maaragtay madaxiisuu taabanaya. Wanazaca wuu siibay saaxibu ninkii la socdayna qamiisu asaguna qamiiskiisa min ra'sihi asaguna madaxa uu ka siibay. Uma qaala wuxuu yidhi: walima rasuul allah, maxaa noo amartay? Muxalliliin baaban ahayn eh, taxallulkii baaban sameynay eh, xoolihii waan gowracnay eh, timihii waan iska xirnay eh, ee hadyigiina waan gowracnay eh, jamratu caqabana waan tuuranay eh, taxallul maaragtay eh, oo taxallul soomaa taxallul baa sameynay eh, maxaad qamiiskiiya nooga siibaysaa oo asiib aad noo leedahay? Ha maxay tahay? Marka qofka markii uu su'aal weydiinaya, markii mas'alada cilmiga ee diiniga loo sheego uu fuliyo kabacdi oo uu sameeyo, waa inuu marka su'aal la imaada oo arrintaa maxaad iigu dirtay, maxaa ku soo arooray, maxaa jiro, ee asaga oo wixii sameeyay inuu dood la soo istaagay iyo marom looma baahno. Nimankan markii arrintii amarkii rasuulka ay fuliyeen kabacdi ayay leeyihiin: see wax u jiraan rasuul allow, maxaa arrintaa noo amartay oo maanta samee noo tira, qamiisyada siiba maxaa noo tira, annagu xalaal baa nahay, taxallulkii koowaad waa sameynay. Walima yaa rasuul, maxaa jira? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina haadaa yoomun yoom weeyaan, waa maalin rukusa la fasaxay lakum idinka lidiin rusqeeyey, idaa antum idaa waqtigii antum idinku ramaytum aad garataan, aad tuurataan aljamrata buurta, an taxilluu inaad xalaal noqotaan. Jamratu caqababa haddaad tuurataan idinka oona gowracin, idinkoo timaha iska xiirin, inaad xalaal noqonaysaan buurtaba haddaad gamataan. Yacni waa leenahay min kulli maa xurimtum minhu, wax alla wixii idinka xaaraantimeeye oo dhan ayaa mubaax idiin noqonaya oo xalaal idiin noqonaya. Hadday baraafuun tahay, haddii dharkii iyo kobihii ay tahay, wax kasto ee maaragtay yaa xalaal idiin noqonaya. Ila nisaa, hadday xaasaskiinu idinla socdaan unbaanaa xaaskiina aynaan u dhowaanaynin, ka halkaa qodob unbaa mamnuuc idinka ah. Fa idaa amsaytum, ayad oo saa ee tahay haddaad galabaysataan qabla an tatuufuu intaanaan dawaafin haada albeyta kacbadan ayadan gurigan Ilaahay, sirtum waxaad dib ugu laabanaysaa xuruman muxrimiin baad noqonaysaan. Haa, taxallulkiinnii koobaad ka kac buu noqonayaa. Ee maxaa la rabay? Qoraxdu inteena maqrib iyo u dhowaano eena foorasani dawaafu ifaadahana inaad soo samaysaan. Haddaan idinkoo dawaafu ifaadihi anaan samaynin, qoraxdii ee sii gaabato ee dhicitaan u dhowaato, wixidiinni waa dib ugu laabanaysaa, muxrimnadiinni yaa dib ugu laabanaysaa, dharkii iyo koobihii iyo wixii aad gashateen oo dhan waa siibaysaan, waa siibaysaan. Sidoo qof muxrim caadi oo waxba xalaal noqon ayaa dib ugu laabanaysaa. Waa la fahmay sooma? Ya ha, markii hore taxallulkii koowaad bay sameeyeen.
Ayagoona dawaafu ifaadihii samaynin bay qoraxdii sii dhacaysaa. Waa inay marka dharkii ee markii hore ee gashteen, khamiisyadan iyo sarwaaladii iyo kastuumadii iyo furaariisha, wax alla wixii iyo baraafuunkii laga wixii oo dhan waa inay ka fogaadaan. Waa muxrimiin weeyaan. Dad badan inay saa u fahamsaneen baa dhici karta, way yidhaahdaan waa xalaal baa noqotay haddaan rabo biraa dawaafu ifaado sameyn hayaa ilaa caawi waa iska maashaalahayaa ilaa maanta iyo waa aqoon darri iyo faham xumo. Marka camal oo bilaa cilmi ah, bilaa aqoon ah, laa maqbuula, maqbuul ma aha, Ilaahay agtiisa kama shaqayn hayo, bilaashaa la isugu daalinaya. Walaa xaj walaa cumro walaa salaad wax la aqbalaya ma jirto oo bilaa cilmi. Wax kasta aqoon iyo cilmi inaad calaa cilmi calaa basiiratin in lagu sameeyo iyaa loo baahan yahay. Anoo aqoon u lahayn waxaad waa iska qiyaasi ama inaa wajadnaa aabaa'ana ma shaqaynayso. Fa idaa amsaytum markaad galabaysataan qabla an tatuufuu idinka oona dawaafin dawaafu ifaadihii haada albeyti beytkan, sirtum waxaad dib ugu laabanaysaa go back xuruman xurumnimo ka hay'atikum intaana naa taxallulkii koobaad anaa samaynay sidaad ahaydeen iyaa dib ugu laabanaysaa. Qabla an tarmuu intaana aljamrata jamratu caqaba intaanaa tuuran sidii aad ahaydeen ayaa dib ugu laabanaysaa, maadaama idinkoo dawaafu ifaado a sameynin gabalkii idinka sii dhacayo. Xataa tatuufuu ilamaa aad dawaaftaan dawaafu ifaada aad la imaadaan. Waase wey xadiidkaaseena waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Beenbeen meesha mataan iyo maaragtay iyo wixi nuhnuhnu iyo maaragtay iyo beenbeen ma shaqaynayso. Xadathana abaa Sulaymaan ibnu Daawuud akhbaranaa ibnu Wahb xadathanii ibnu Jurayj can Cataa ibn Abi Rabax can Ibni Cabbaas ana nabiy sal alay wasalam lam yarmul ma ruclaynin, ma xusubad buuri, ma ruclaynin, ma gaardini oo orod iyo aayar socod iyo orod meel u dhexaysa muuna ruclaynin fi sabci aladii afaada fiihi maaragtay toddobadii dawaaf oo ifaado dawaafu ifaadaha rucleyn ma sameynin, sida dawaafu quduubka iyo dawaafu cumrada iyo maaragtay dawaafyada kale saddexda wareeg oo ugu horeysa la rucleyn sida askari gaardinhaya, yacni xoogaha ee tillaabada la fududeynhaya ee la waxeynhaya, la halabsanhaya oo la waxeynhaya. Dawaafu ifaadaha nabigu toddobadii dawaafka hal ka mid ah rucleedna ma uuna sameynin, ma uuna sameynin. Hadduu dawaafku uuna maaragtay sacyi uuna ka dambaynin ama dawaafulquduum uuna ahayn ama sacyi uuna ka dambaynin ee ma la rucleynhayo, ma la rucleynhayo. Dawaafka la rucleynhayo oo markii kacbada la dawaafhayo saddexda wareeg ugu horeysa xoogaha tillaabada la fududeynhayo la yara ordihayo waa dawaafka sacyiga ee ka dambeeya weeyaan. Oo Safiya Marwa dhexdooda la waxeynhayo, la sacyinhayo oo la dawaafhayo weeyaan. Markaasaa iyaad rucleynaysaa. Baabu dawaafu lwidaac, sagootiskii maca salaameyntii kacbadii la dardaaramkeedii beydkii Ilaahay ayuu u baabiyay. Maca salaamo la leeyahay oo la maca salaameynaya. Maxaa lagu maca salaameynaya? Ma salaam ma maxay tahay? Maxoola loo gowracaa? Xadatanaa Nasr ibnu Caliyin xadatanaa Sufyaan can Sulaymaan Alaxwal can Taawuus can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas kaana annaas dadku waxay ahaayeen sal Allahu alayh wasalam yansarifuuna maaragtay kuwii u dareera u gadoomo u jeesto, yansarifuuna fii kulli wijha jiha kasto ayay maaragtay Maka uga baxayeen, koonfur iyo galbeed iyo east iyo north, meel kasto ayay u dareerahayeen. Faqaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam laa yanfarina yanfirna yuuna laa yanfirna yanfarina yuuna bixin firna yuuna bixin axadun qof yuuna kacbada ka bixin xaramka xataa yakuuna intuu ahaado aakhiru cahdihi dardaaramkiisa iyo ogaashadiisa ugu dambeeya adawaafu bilbeyt, ilamaa kacbada uu macasalaameeyey oo kacbada uu dawaafo asagoona kacbada dawaafin inuu iska baxa oo meeshuu rabo u baxa ama waan galbanhayaa uu yidhaa mayo, waa inuu kacbada uu gudbaa yidhaa oo dawaaf maaragtay ku macasalaameeya, waa inuu dawaaf la yimaada. Except kelila waxaana dawaaf la imaanaynin haddii qof dumar ah oo caada ee markaa dhiig uu ku dhacay, ila qof aan daahir ahayn maarata qof janaabo qabo iyo qof dumar oo dhiig qabo, dhiiggii caadada labadaba lama ogolo. Ee maxaa ku iraaye sida salaadaba ee dahaaro la'aan aan loo tukanaynin ayaa kacbadana loo dawaafi karaynin dahaaro la'aan, dahaaro la'aan. Marka xadiiska asaga Waa xadiis saxiixa. Haddii dumarku laakiinse ee caado markaa qabaan ee way iska baxayaan. Marka haddii ayadoo dawaaful widaaca sameyn, ma la sugaayo intay daahir noqonaysaa sugayna see dawaaf widaaca u samaysa ma la oranhayo oo looma fadhinayo, waa la iska baxaya. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa dawaaful widaacu inuuna waajib ahayn oo uu sunno uu yahay dawaaful widaac. Laakiin shaaficiyada oo dhan waajib bay ka dhigaan, meelay ka soo qaateen ma aqaan. Baabu lxaa'idi takhruju aleyha bacda alifaada. Ya tawaaf alwidaac, tawaafku sidiisa waa saddex: tawaaf alquduum oo taxiyatu masjid markii masaajidka lasoo galayo laba ragcadood la tukanay camal, tawaaf alquduum baa la yidhaha. Mar kastoo aad kacbadaad imaad waana tawaafaya, soo galitaanka tawaafkiisaa la yidhaha, waa sunno weeye. Ya ha kan kale waxa weeyaan waa tawaafyadan ama cumrada ama xagga tawaaf ifaadaha ee rugniga oo la leeyahay lama asaga aad samaysaan xaaskiinii iyo hadday idinla socdo uma dhowaan kartaan. Ha kaa asaga tawaaf ifaadaha markii la sameeyo kabacdi maxaa soo haray? Kii macasalaameed oo tawaaful widaaca la yidhaha, sagoodiska oo kacbada goodbye lagu odhanayo, lagu macasalaameynaya tawaaful widaac baa sagootiska maaragtay kacbada la sagootinaya, la macasalaameynaya tawaafkeeda. Kaa qof kasta waa laga rabaa ilaa dumarka dhiigga qabo mooyaane. Dumarka dhiigga qabo maaragtay way iska bixiysaa ayadoona tawaaf widaaci ilaa ayadoo daahir ahe ma oo aan daahir ahe ma tawaafi karto, way iska bixiysaa. Laakiin waxaa qofka dumarka ee dhiigga qaba aan ahayn, dadka intooda kale waa looga baahan yahay inay la yimaadaan. Waa la fahmay sooma? Ya Culamada qaarkood waxay leeyihiin madhabta shaaficiyada waa waajib, qaarna waxay leeyihiin waa sunno. Laakiinse maadaama rasuulku uu yidhi ma xadiisaa noo imaan doone heblaayo maxaan ku idhaaye tawaaf ifaadihii mas widaaci ma sameyn, dhibaato male, iska baxda wey, waa iska galbaneynaa. Meesha waxaa laga qaaday inuu waajib ahayn oo marka uu sunno uu yahay. Laakiin madhabta annagu aan raacsan oo shaaficiyada la yidhaha waa waajib, dhiig baa ku waajibi leeyahay haddee ma tawaafka tawaaf widaaca aan lala imaanin. Xadathana qacnabiyu can Malik can Hishaam ibn Curwat can abi can Caaisha ana rasul sal alay wasalam dakara, wuxuu soo hadal qaaday rasuulku Safiya binta Xuyayi ayuu soo hadal qaaday. Safiya binta Xuyayi ayuu soo magaqaaday. Safiya waxa weeyaan waa gabadh oo dhalashadeedu ee maaragtay yahuudiyada oo waxay ku abtirsataa Nebi Haaruun oo halkaa maaragtay Nabi Muuse walaalkiis ayay ku abtirsataa. Saasaa liina Safiya binta Xuyay oo nabiga xaaskiisa. Ha nin boqor anaaba dhalay. Faqiila waxaa la yidhi innahaa ayadu qad xaadad, gurigeeda maxaad ka raadinaysaa? Daahirba ma aha lagu yahay rasuulka. Ha waa habeenkeedii ayadu u hooyanhaye. Ha maxaad kala seexanaysaa? Daahirba ma aha, dhiiggii caadadaa ku dhacay. Innaa ayadu qad xaadad, way caadoontay, caadadii baa ku dhacday, xeelkiiba dhiiggii baa ku dhacay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam lacallahaa xaabisatunaa, war waxaa laga yaabaa, war hooga, war hoogayaal, war ma dib bay noo dhigaysaa safarkanagi? Miyay dib nooga dhigaysaa oo intay daahir noqonaysa miyaanu sugaynaa hadda? Haddaad leedihiin daahir ma aad leedihiin oo dhiig baa ku dhacay, ma dib bay noo dhigaysaa oo safarkanagi iyo bixitaankanagi miyay dib nooga dhigaysaa oo dib noo ridaysaa oo intay daahir ka noqonaysa miyaanu sugaynaa? Qaaluu waxay yaa rasuul allow innahaa qad afaadat, dawaafu ifaadihii way samaysay, way gudatay intuuna dhiiggu ku dhicin iyo dawaafu ifaadihii ayay la timid. Faqaala rasuulku wuxuu yihi falaa idan, markaa dhibaato male, waan bixinaa. Marka meesha maxaad ka qaadanaysaa? Dawaafkii dawaafin waxaa naga wada uu leeyahy naga kaxeeya waa widaaci, waan ka tegaynaa wina widaaci. Dawaaf ifaadihii baa haddee la timid ya oo uuna u dhimaneen caadi weeyaane, u joogi mayna dawaaful widaace, nakeena waan bixinaa. Markaas waajib wuxuu ahaan lahaa rasuulku amaa dhiig hala bixin amaa dhiig baan bixin lahayn ama waa sugnaa intay daahir ka noqonayso dawaaf widaac ha samaysa ayuu dhihi lahaa. Ha marka waa kan uu leeyahay waa bixinaa ina keena. Marka dawaafka la yidhaha dawaaful widaac waa sunno weeyaan, sunno weeyaan ee maaha waajib maaha. Xadiidkaasna waa muttafaq caleyh oo Bukhaariga Muslim baa isku raacay. Xadathana Camr waala ibnu Coon akhbarana Abu Cawaana can Yacla ibnu Cataa can Waliid ibnu Cabdiraxmaan can Xaaris ibnu Cabdillaahi ibnu Aws Qaala wuxuu yidhi: ataytu Cumar ibnu Khadaab baan u imid, fasa'altu, waan su'aalay, can ilmar'ati, haweeneyta, taquufu, tawaafaysa, bilbeyti, beytka tawaafaysa, yooma naxri, maalinta gowracee bisha 10 ee tahay, uma markaa kabacdi markay tawaafkii ee ifaadihii la timaaday dabadeed gadaasheed, taxiidu, caadadu ay ku dhacayso, dhiigga ku dhacay, marka waran baan ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: liyakun, ha ahaado, aakhiru cahdihaa, dardaaramkeeda iyo wixigeeda ka ugu dambeeya ha ahaado, bilbeyti, kacbada Ilaahay inay macasalaamayso, dardaaramka ugu dambeeya ha ahaado kacbada macasalaameynteeda. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Xaaris wuxuu yidhi: kadaalika, saas sida haddaad ii fadwoonaysid ayuu aftaanii, ayuu ii fadwooday oo ii jawaabay mar aan su'aal weydiiyey rasuulallahi, rasuulka Ilaahay maadheer, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay saasuu ii fadwooday oo iigu jawaabay, uu ii sheegay, adiga rasuulku waa iswaafaqdeen, waa iswaafaqdeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: aribta can yadayka, labadaada gacmood baras iyo judaam iyo cudur ha ku dhaco, gacmaha Allaha kaa jaro, ama gacmaha ka jajab, gacmaha musiiba ha kaaga dhacdo, balaayo gacmaha Allaha kaaga rido. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: aribta can yadayk, Allow labadaada gacmood aad waydid oo labada gacmoodba lagaa guro, uu hamaarahaya, gacmaha Allaha kaa jara. Sa'altanii, ma waxaad i su'aalaysaa, can shayin, shay, sa'altahu canhu rasuulallah, rasuulka Ilaahay aad hore u weydiisay, adoo rasuulka Ilaahay hore u weydiiyo uu kuu jawaabay, iyaa haddana aniga ii dabamar aniga i su'aalaysa miyaa oo aad rabtid inaa aniga rasuulka aan iskhilaafno oo aad naga iska hor keentid? Likay ukhaalifa, likay maa ukhaalifa, inaan rasuulka khilaafo. Yaa ma Cumarna wuxuu mas'aladaa ka qabo soo weydii, maadaama rasuulku uu saa kuugu jawaabay, miyaa leedahay oo aniga rasuulka rabtaa inaad naga iska hor keentid? Oo waxaa jira aan kuu sheego, gacmaha Allah kaa gura, idhaaf buu yidhi. Idhaaf. Mas'alada marka haddii lagu caddeeyo inaad maaragtay oo qofkii daliilkii iyo naskii kuu keenay inaad wax kala raaraadiso oo ma sheekhow dayr ii raani, ninbaa waa wuxuu yidhi naagtaydaa saddex ku furay, sheekhow bal nin baa horta hore uga digay oo labada nin waa taqaanaa, waa nin ilaa masaajid Alfaaruq naga jooge. Wuxuu yidhi: niyahow, haddaad rabtid qayr iyo wax inaad hesho iyo rajo beel uu kugu dhicin, ninka la yidhaha Sheekh Axmed waa isku weydiini, asaga isku weydiini, rajo la'aan uu kusii foge, uu idin kala fogeynayaaye, asaga ha weydiini. Culimada kale uu maaragtay wax u raaraadso, waxun bay kuu raadinayaan, kuu helayaan, laakiin ninkaa ka fogow. Ayuu markaasu iyuu maalin bay soo wacay asagoo dardaarankaana qabo. Markaasu wuxuu: sheekhow, xoogaha lacagana waa ku siinaya ama intaa rabtine, aniga xaaskaygi saddex baan ku kala tagnay, saddex jeeraa fure, ma sheekhow wax ii raadi, wax ii raadi. Ma adoo saddex aad xaaskaagii ku furtay miyaad weli iyaad wax raadinaysaa miyaa? Oo aniga iimaanka iyo diintayda ma adduunyaad iiga gaday, adduunya baan ku iibsanaya oo cadaab baad rabtaa inaad igu riddi miyaa? Waxaa naarta aan ku degi lahaa oo aan ku geli lahaa ayaad rabtaa inaad isiisi miyaa? Idhaaf baa iri, horaa la iigu kaa sheeguu yiri, hore yaa warkaaga la iigu sheegay. Marka waxa weeyaan hadduu qofka xaqa kuu caddeey, wax kale in la raadiyo oo la doondoono oo la baarbaaro waa qalad iyo edeb darro weeyaan, waa edeb darro weeyaan. Diintu waa uu hal weeyaan, hal weeyaan, laba ma aha. Waa hal weeyaan, in wax kale la qodqodo oo la baarbaaro ma aha. Baabu tawaaf alwidaac.
الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الصلاة ودرجة رفيعة وابعثه مقاما محمودا.
Baabu tawaaf alwadaac, maca salaameynta tawaafkiisa. Xadahanaa Wahab ibnu Baqiir can Khaalid can Alaflax can Alqaasim can Caaisha radia Allahu canha qaalad, waxay tiri: uxrimad, waa la xarim, min axramtu, waa soo xarmaday, min atanciimi, Tanciim baa ka soo xarmaday cumradii, bicumrati, cumro. Fadakaltu, waa soo galay xaramka ayaa soo galay. Faqadaytu, waan gutay, cumratii, cumradaydii baan gutay. Wantadaranii rasuul, rasuulka ilaahayna uu isugayay sal alla alay wasalam bilabtax, waadiga Abtax la yidhaha, Muxasabna waa la yidhaaye, togaa waadigaas ayuu igu sugahaya, xataa faraqtu, ilamaa aan soo faaruqo. Wa amara naasa, dadkii uu amray iyuu faray, biraxiili, rarasho, inay guuraan. Markaan imaaday subaxdii ee maaragtay ayuu dadkii maaragtay hala guura u yidhi, hala rarto, hay qofkas gaadiidkiisaa rarto. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: wa ataa rasuul, rasuulka ilaahay baa yimid sal alla alay wasalam albeyt, beedku yimaaday, kacbaduu yimaaday. Fa taafa bihi, uu tawaafay, tuma kharaja, uu baxay. Haa, kacbada muxuu ka soo raadiyey? Yani waa tawaafulwidaaci, sagootiskii weeyaan, uu macasalaameynhayaa, goodbye weeyaan, sida qofkaba airportka markuu ka dhoofaya airportka loo geeyo oo loo sagootiyo oo kaleeto weeyaan. Xadatanaa baa leedahay, xadiidka waxaa wariyey xadatanaa Maxamed ibnu Bashaar, xadatanaa Abu Bakr, yacni baa leedahay Alxanafiyu, xadatanaa Aflax can Ilqaasim can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisho: kharajtu, waa baxay, macahu, maciisaan baxay, tacni waxay ka wadaa maca nabiy, nabigaan israacnay sal allahu alayh wasalam, fi nafari waa lee fi nafari alakhiiri, ee maaragtay socodkii u dambeeyey, bixitaankii u dambeeyey ee maaragtay Mina aan ka bixin. Fanazala, oo maalintii 13aad, fanazala, uu degay Almuxasab, togka la yidhaha Muxasab. Qaala Abu Daa'uud wuxuu walam yadkur, ma sheegin Ibnu Bashaar qisada waa leedahay bicatihaa, diritaankeedii in la diray ilaa Tancmiin in loo diray ma sheegin. Ayaa naga aamusiya kuwa banaanka u celiya shayaadiinta. Bacathaha baan ilaa Tanciim fii hada alxadiid. Qaalad, waxay tiri: uma ji'tuhu, waan imid bisaxarin baa leedahay, xilli oo maaragtay hiraabood ah ayaan imid. Faadana waa leedahay, uu ogeysay, uu iclaamiyey fii asxaabi, asxaabtiisa, biraxiili, rarasho. Fartaxala, hala rarta buu yidhi, hala guura, waanu bixaynaaye, oortiya dameeriya. Fartaxala, rasuulkuna uu rartay. Fa mara, wuxuu soo maray, bilbeyti, kacbada ayuu soo maray, qabla salaati subxi, salaada subax intaan la gaarin ayuu beydka soo maray. Fa taafa bihi, uu tawaafay, xiina kharaja, markuu baxayay. Uma insarafa waa leedahay, uu jeestay, mutawajiha ila almadiina, asigoo Madiine qaabilahaya, halkaa iyo Madiine ayuu fooda saaray oo iyuu u baxay. Baabu taxsiibi, taxsiib baa leedahay maaragtay waadigaasay waa nuzuul oo maaragtay waadiga toga la yidhaha Muxasab la dega weeyaan. Xadatanaa Axmed Ibnu Xanbal, xadatanaa Yaxya ibnu Saciid can Hishaam can abiihi can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri: inamaa nazala, uu degay rasuul sal alay wasalam Almuxasab, toga la yidhaha Muxasab ayuu degay, halkaasuu rarka dhigtay, liyakuuna, inuu ahaado, amsaxa baa lee likhuruujihi, inuu bixitaankiisa jidkaas uu u fududaado oo u fududeeya bixitaankuu Madiine u baxaya darteed ayuu halkaa ayuu u degay. Walaysa bisunnati, ninkii maaragtay ka horreeyey oo uu dirsaday ee maaragtay oo kasii horreeyey ayaa teendhada meesha uga sii taagay, markaasuu rasuulku iska degay. Walaysa, ma aha bay tiri Caaisho, bisunnati, meeshaa in la dega sunno ma aha. Faman shaa, qofkii doona, nazalahu, uu degaya, waman shaa, qofkii doonana, lam yanzilhu, ma degahayo, wuu iska dhaafaya, uu gudbaya. Xadiidkaana waa muttafaqu caleyh, waa xadiis oo saxiixa weyn. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal wa Cuthmaan ibn Abi Shayba almacnaa xadathana waxadathana Musadad qaaluu xadathana Sufyaan xadathana Saalix ibnu Kaysaan can Sulaymaan ibnu Yasaar qaala, wuxuu yihi Abu Raafic: lam ya'murnii, ima farin, iima dirsani meeshaa Muxasab teendhada inaan uga taaga teendhada khaymada. Rasuulullah sal alay wasalam iima dirsan an anzilahu, meesha inaan teendhada inuu dega daraadaan teendhada uga dhiso, walaakine darabtu qubatahu wanazala, anunbaa teendhadiisa meesha uga taagay oo uga sii dhisay intuuna soo gaarin. Markuu teendhadiisa oo meesha ka dhisan uu arkayna uu isaga soo leexdo, uu iska dega mooyaane, asagu iima dirsani, ima amrin oo meeshaa teendhada iiga sii dhis ma uuna dhihin rasuul sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas kana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal xadathana Cabdirazaaq akhbaranaa Macmar can الzuhriy can Caliy bni Xusein Can Camr baan ibn Cuthmaan can Usaamata bni Zayd qaala wuxuu qultu waxaa yaa rasuul allow, ayna tanzilu qadan? Berri markaad Maka aad gashid xaggeed ku degaysaa, intee degaysaa? Haa, fii xajatii markuu soo xajinaya xajatu wadaac. Qaala wuxuu yidhi, yacni guryahee ku degaysaa? Ma guryihiinnii baad ku degaysaa oo aabbayaalkaa iyo awowyaalkaadu ee lahaayeen ama qoyskiina uu lahaa, reer Cabdimutalib iyo reer Bani Haashim iyo guryahee lahaayeen oo Maka aad ku lahaydeen miyaad ku degaysaa mise intee degaysaa markaad Maka aad gashay berri? Qaala nabigu wuxuu yidhi, wahal taraka lanaa Caqiilu manzilan? Oo Caqiil miyuu noo dhaafay? Caqiil guryihii reer Cabdimutalib iyo guryihii reer Bani Haashim oo dhan asagaa la wareegay oo wax uu xaraashay iyo wax uu qarka ka tuuray ayuu ka dhigay. Ma hal guri buu noo dhaafay nin oo noo reebay ninkii Caqiil ahaa? Ha, Caqiil ibn Abi Taalib ma maaragtay hal guri muu noo dhaafay? Marka waxaa la meeshaa laga fahmayaa guryaha maaragtay Maka ku yaal in maaragtay qof la siin karo oo loo hibeyn karo, in la gadi karo oo ay bannaan tahay oo la kala iibsan karo ayaa loo daliishanaya. Hal taraka lanaa, muu noo dhaafay? Wax uu noo reebo male Caqiilu manzila guri. Uma qaala wuxuu yihi, naxnu annagu naaziluuna waxaanu degaynaa bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana maaragtay togoodii ama buurte ee ku caanbaxeen waadigoodii laabkoodii ayaanu degaynaa. Xeesu meeshii weeyaan maaragtay taqaasama qaasamad ee isku dhaarsan Qureyshu Quraysh cala alkufri gaalnimo ee isku dhaarsadeen oo wacad ee ku wada mareen gaalnimo inay isku raacaan. Yacni waa almuxasab, waadigaa waadi muxasabna waa le, Bani Khayfna waa la yidhaahe. Halkaa waa meesha isku dhaarsadeen. Wadalik ana Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana, xaalafad waxay isku bahaysteen oo isku gaashaanbuursadeen Qureyshan, Quraysh ayay gaashaanbuur la sameeyeen, haa, xisbi iyee la sameeyeen asxaab calaa Bani Haashim bay u tashadeen oo dhinac ka wada mareen allaa yunaakixuuhum inayna gabdhaha u guurinin, gabdhahoodana laga guursanin, ayagana aanan loo guurin, walaa yubaayicuuhum waxna inaanan laga iibinin, waxna laga gadanin, haa, walaa yu'wuuhum inaan la soo dhoweynin oo ixsaan iyo naxariis aanan loo samaynin. Subxaanaka allahuma.